Taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Awdal, Axmed Daahir, ayaa ka warbixiyay abare uu ku soo rogay dirawallada gaadiidka bajaajta ee magaalada Boorama.
Waxaa weeye oo ku saabsan iyaguna qolada bijaajta. Waxaa weeye bijaajta magaalada aad iyo aad ayay ugu farabadatay, cid kasta way kaxaysatay, khayr malsuul kasta waa loo dhiibayaa. Lamber 1, waxaan halkan digniin u dirayaa dadweynaha bijaajta leh: qofkii bijaajtiisa iskaga dhiiba qof yar oo aan dareeja oo aan qaangaadh ahayn, isagaan soo xidhaynaa, isagaan maxkamadda geynaynaa, isagaan maxaan ku dhaha hadduu ilmaha yar wax alla wixii dembi uu lahaa oo dhan ku ciqaabaynaa. Waayo ilmuhu 18 jir wixii ka yar waa lama ciqaabaan oo maxkamad lama geyn karo. Waxa weeye waxaad moodaa dadkii inay leeyihiin maxaad samaysaa oo biil yar xageed ka heshaa mooyaane, ayna hantidoodii xaslinayn. Waxaan dadka haddii Ilahay idhahdo u sheegaynaa in ay gaadiidkooga xasladaan oo ay ka daystaan carruurtaa yaryar. Labo,
Mar kale taliyaha oo hadalka sii wataa waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka laga gaadhay dib u habeyn ay ku sameeyeen jidadka halbowlaha ee Boorama.
Arrinta ugu weyn waxa weeye cidhiidhigii magaalada iyo jidadkii isxidhayey, isgoysadii magaalada gudaheega ee isxidhiyey ma jiraan. Alxamdulilah, aad baa looga raystay oo qofka gaadiidka watiya dadkuba si fudud bay ku maraan. Taasi waa mid. Ta labaad, shilalkii gudaha ka dhici jireen aad ayay u yaraadeen oo sidii hore aad iyo aad ba u dhaamaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Ta saddexaad, dadweynihii jidka ka tallaabayay sida dadka waayeelka ah, caruurta, qofka aan maxaan ku dhaha tamartiisu liidato xanuunsan bay jidka ka tallaabaya. Berigii hore dhinac labada dhinacba dhinacan isagoo iska eeganba dhinaca kale kaga imanayay bijaajtu, dabeedna sidaasuu yaa shilal badan oo jeeritaan ku yimid. Iminka dhinacu ayuu qofku iska eegayaa. Waad aragteen magaalada dadka waaweyn siday u ducaynayaan. Mar kasta waxay dhahdeen laa khayr intaasaan yeesheen waanu ka raysanay jiiritaankii yararkaa bijaajta wata. Saddexdaa arrimood baa horta inay awdkii laga faa'iiday.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Awdal ayaa baaq u diray dirawallada gaadiidka bajaajta.
Waxaa beryahan magaalada ku batay bijaajta, weliba qolada bijaajta nambarkiibaa ka dhacaya inanka yaroo bijaajta wata ama si kale uga jabaya, bilaa nambar buu doonaya inuu iskaga shaqaysto. Ta ugu daranna weeyaan, ta ugu daran waan ku celcelinayaa, gaadiidka aanu ku soo qabanno, howlgal baan samaynaynaa maalmaha soo socda, gaadiidka bijaaja ee aan ku soo qabanno isagoo bilaa nambar magaalada dhex maraya, ciqaabtii loogu talagalaan marinayna. Waxaa Ilaahay baa ciqaab leh, laakiin anagu sharcigaan marinaynaa, ganaax weyn baan saaraynaa, xadhig baan ayaan gelinaynaa. Waayo gaadiidku hadduuna nambar lahayn uu magaalo dhex marayo, hadduu wax sameeyo cid alla cid garanaysa ma jirto. Waxaa laysku aqoonsan waa sumadaa dowladdu u samaysay. Markaas sidaas darteed dadka bijaajta wata waan ku celcelinaya ee bilaa nambarka doonaya inay ku shaqaystaan, laga bilaabo maanta ciddii aan ku qabanay hadhow sidana Cali baa geelaya iyo waa la xidhay waxaa halayman. Lambar 3, waxaan iyadna leeyahay dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo ha ku talagalaan dadku laysamadii bijaajta waa la soo saarayaa, dowladdu way soo wadaa, ciddii 18 jir ka weynee dirawalnimo u qalantaa la siinayaa. Waxyaabahan isdhexyaacan kale ee yaryarka caruurtan way ka baxayaan, iyadana ha kusii talagalaan baan leeyahay.
Axmed Diryac Iltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.